Haddii arrintan soo gasho, first dembigan uu ku jiro oo ah inuu dad tahriibinayay, waxa u dheer in uu ka been sheegay meesha uu ka yimid. Bal fiiri, dhegeyso, meeqa dembiyuu ku jiraa? Aniga
36 ku jiree.
Noloshayda aniga beenba kama sheeginba. Qabiilka aan ahay waa Hawiye, waa ahay nin Hawiyaa, waa ii qoraya. Waxaan sheegay inaan ka imid South Africa, waa sax, South Africa ka imid. Maxaa kusoo socdaashay? Passport forgery oo South Africana kusoo socdaal. Waa kan, waa u dhiiba koobigiisi. Maxaa iga halaabaya aniga? Bal adigu isweydii hadda adaaba waxa iga halaabaya.
Wallaahi inaysan waxba ka halaabin.
Waxa iga halaabaya aniga laiga bedeli karaa maxay tahay?
Wallaahi.
Nin isku kalsoonaa siduu doona u hadli karaa.
Soo
Muhiimaddu marka dadku intaa inay fahmaan weeye. Qofka aniga i hajuumayey baasaboorka ninkaa u gudbiyey weye ujeedadayda iyo hadafkayga qofka ku socdo. Ninka candhashada buuran asaga waa gooni, taas maylinka uu samaynayo iyo dadka qaladaadka uu ka gelaya iyo hanjabaadda uu samaynayo, taa waa wax gooniya, waa issue gooniya. Laakiin reality wuxuu yahay dadka inaan u caddeeyo baasaboorkan inuu ahaa passport forgery laguna soo baxo, dadkuna ku tahriib ay marka uu u socdo qofku inuu passport forgery isticmaalo waa wax caadi oo la ogyahay. Haddii ay dembi tahana, at the same time aama soo galaya waddankan 3 sano ka hor ayaa laygala hadli lahaa. Marka qofka xirmaya baxarka ku jira waa ninka laga helaya systemkan passportkan uu wareejinayo oo ninkan u gudbiyey, ninkaas ayaa xabsi gelaya sida caadiga. Marka taa dadka inaan ka qanciyaan rabaa. Dad waxaan arka dhahaya inaad tiraahda maahayn saas, maxaa u tiri kan, maxaa u yeesha. Waxa anigu aan ka hadlaya publica ka sheegay waa wax record garaysan oo hadda already systemka dowladda Maraykanka ku jira. Telefoon baa isoo galay, gentleman. Marka intaasaan u sheegaya dhalinyarada. Waxaa kaloo rabaa gentleman inaan u sheego inuu yahay nin oday ah oo run ahaantii mataqaana geesi ah. Dhalinyaro badan waxay qaadan waayeen qaatay, geesinimo muujiyey, realityga dadkiisa u sheegay, aan ka gaban marnaba waxa ay xaqiiqadu tahay. Marka inaad macaana guuleyso, shaqayo waxbaan gelayaa. Dhalinyarada dhammaanna waa salaamayaa. Magaceennuna magac lagu mateli kara ma ahan fawaaxish iyo dhaqan xumo iyo fadeexad familo Soomaaliyeed. Magaceennu waa magac fac weyn. Wax dumar lala hoos galana maahan, wax caruur lagu caayana maahan, wax dad lagu buulingareeyana maahan. Intaa dadku ha ogaadaan. Anagu dadka lacagna kama rabno, mana cabsi gelinayno, mana u hajuumayno. Qof walbaa khiyaarkiisa iyo raganimadiisu aaladan ku joogaya.
Sax, ma gariiqaan, waa mahadsan tahay hogaamiye. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay
Ku socda wax yaraasa samaysanaya adiga.
Hal maada ii sheegaya oo keliya oo meesha ka maqan, ereygaasoo ah nin yacni ilma aabba aan lahayn haddaa aabbo u samaysaa waa dhibkeeda leedahay. Ninkan sinjiina nuguma laha, faracna nuguma laha, wax maanta sinjiyad iyo dun Habargidirna kama muuqato. Waa inaan annaga si toosa u abaarnaa meesha baasha taallo. Waxaa soo haray nin kastoo Habargidir oo shakhsiyad leh oo dadnimo leh inuu gumeedkaas inuu gumeedku dhalo walaa is daba fariisanayn. Waxa daba fariisanaya waa guniga gaagaab. See ku dhici karta hadduu nin Habargidira yahay, nin Habargidira isaayaan inuu dhalinyaro Abgaal u soo wato uu yidhahda caaya? See ku aqbalay? Siduu ku aqbalay qol inta fadhiisto ayadoo gabdhaha Habargidir raaxaji lagu caynayo inuu dhex fadhiyo? Nin annagoo ciyaal ma nihin, doqomo ma nihin, stupid ma nihin, wax walba waa ognahay. Ma fahanta? Aniga weligeena wallaahi nusu inuu gumeed uga hor ordin, mana aqbalin. Kuwii laandheerayaasha uga hor ordi waayey, inuu gumeedna iguma hor ordi doono. Ninkaa garyaqaana walaalkeena, hogaamiyaheenna, ninkaan ragga ah, ragna wax la qaybsan kara, dumarkana aan weligiis carabka oga dhicin, cidna aan u gafin. Nin adaa, you are the leader of Habargidir. Anaa ku dhacay anoo madaxweynaha Habargidira. Maanta waxaan ogahay dhinac kasto iyo difaac iyo inaad tahay ninka keliya Habargidir caawa lagu hadlayn karo. Keep going, brother, dhabarkaagaan taagannahay. Shaqsi yaanyuurahan annagaa dilayno, naasaha kalisa asaga yaanyuuraha daba socdo annagaa dilayno. Naasahaas waxaa la ii sheegay inay ku jiraan cudur u fiican kansarka, caano u fiican kansarka inay ku jiraan la ii sheegay. Waa ka lisanaynaa insha Allah.
Soo lama dhihi karo ninkaanu markasta markuu dhimo rabo oo naftu kasii dhici rabto oo qaarka dambe ay uga jirto, qaarka hore ay ka soo baxdo, annagaa soo noolayno. Waxaa hal mar inta si fiican loo bir saara, birta ha laga aslo, yaan waxba jixin jiray ixsaana loo samaynin dadka la soo noolay ha laga daayo, si toos ha loo abbaaro.
Maya, maya. Garyaqaan. Warniyo garyaqaan Warniyo ninkaan laandheeraha Habargidir hogaamiyahooda ah, ama asaa laga taklusa ama asaa wax ka taklusaya, anaa ku dhacay. Wax wada hadala iyo wax gorgortana tan lagama gelayo, because tire ka saddex jeeraa la galay, waa isku soo dhammaatay. Ninkii oo furun ku jira, ninka dhabarka ka toogtay, nin waa laangaab sharcigiis. Annagana laangaab ma nihin, laangaab ma haysan karno, gumeed gabooya ma haysan karno. Nin Habargidir hadduu yahay, wallahi USA dagaal la galeen asoo furun dagaala ku jiro. Marka waasha waa isku soo dhammaanaysaa insha Allah, waa la gabagabeynayaa. Kuwa daba socda oo dadkooda ka iibsanaya, daaqadaha usoo saarayana, waa la gabagabeynaya ayagana.
Waxay sheega ka shaqeeyaana la tusayaa, afkaana looga istaagaa. Wallaahi qolalkiisay ku dhuuman karaan, labada qol, saddexda qol leena isku ilaaliyaan, inta kale banaanka uma bixi karaan. Waa la ogyahay, iga celiya iyo iga qabtaa ka dhacaysa. Wallaahi ninaan balaaqa lahayn wax iska celin karin, rag wax iska dhigi karin, wuxuu rabaa inuu qol inta taga rag u niikiyo. Adeer, haddaan niika baratay, hooyadaa niikin jirtay, rag kugu niikiyaa meeshaan jooga. Wallaahi rag kugu niikinayo aa fadhiyo. Ninka ragga ee doqana ee godobtiisa iloobana waa ayay dhalay. Marka gariiqaana walaalkeena tahay.
Soo jeedinaya wuxuu yahay, wuxuu daaran yahay dadka yaa sariiraha laga tumina, madaxa laga garaaco dadka marka hore.